Golaha Murtida iyo Madadaalada, ahna afhayeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed Mudane Xirsi Dhuux, Abwaan Kaabe isna waan arkaa, Abwaan Barre Maxamed Fiidow oo caawa inagala jooga, abwaanadii inooga maqnaa bannaanka. Waxaan idinku salaamayaa iyo saxaafadda iyo dadweynaha intaba waan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa magaca Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaanta Islaamka. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa sharaf noo ah oo karaamo noo ah oo magac noo ah oo xigmad noo ah ka soo qaybgalka sharafta iyo karaamada mudan barnaamijkayagan Bulshakaba ee aad ka soo qayb gasheen. Bulshakaba waa kuma? Bulshakama kaba ma waxa weeye? Ma shirkadba, ma NGO ba, ma hay'adba? Halkaa u dhaafi maayo. Taariikhdaa sixi doonta, idinkaana garan doonta. Mudanayaal iyo murwooyin, anigoo ku hadlaya magaca afka Golaha Abwaanada, waxaan halkan rabaa inaan ka xuso wax yar oo taariikhdii Golaha Abwaanada ah. Golaha Abwaanada waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 1998, waxaana asaasay dad kooban oo tiro yar. Caawana dadkay nagala joogaa ay yihiin dad yar, sida maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo rag la mid ah. Mudanayaal, golaha abwaanadu waxay hawshoodii ku bilaabeen barnaamij la mahadiyey oo loogu magac daray, caanna noqday, looguna magac daray Tabliiqa Fanka. Tabliiqa Fanka waxaa laga helay guulo waaweyn. Golaha abwaanaduna waxay dhexmar ku sameeyeen dadweynaha Soomaaliyeed, iyagoo lugaynaya oo u sheegaya dadweynaha Soomaaliyeed dantooda, hadday tahay xagga ammaanka iyo hadday tahay danta dalkaba. Mudanayaal iyo murwooyin, golaha abwaanadu waxa ay tallaabo weyn ka qaadeen wixii loo yaqaanay khadka cagaaran, oo micnaha loo asaasay ahayd, looba dhigay ahayd in la kala qoqobo bulshada Soomaaliyeed. Taasna way ku guulaysteen, Ilaah baana ku mahadsan. Mudanayaal iyo murwooyin, golaha abwaanada Soomaaliyeed waxay guul weyn ka gaareen dhibaatooyin dhex yiilay bulshooyinka Soomaaliyeed oo xagga colaadda ah, waxayna ka gaareen nabadayn iyo walaalayn aad iyo aad u weyn oo maantana lagu faa'iiday. Mudanayaal iyo murwooyin, golaha abwaanada Soomaaliyeed waxay ku kala maqan yihiin dalka iyo dabaddaba, way joogaan, waxayna ku xidhiiraan xagga isgaarsiinta iyo communicationka, waxayna ku fuliyaan howlaha ummadda Soomaaliyeed si wada jira iyagoo dal iyo dibadba jooga. Mudanayaal iyo murwooyin, golaha abwaanada Soomaaliyeed cid kabta dhaqaale ahaan, hay'ad, dowlad, shirkad midnana ma jirto. Iyaga uunbaa iswada, waxayna isku wadaan walaalnimo iyo xigmad iyo istixgelin aad iyo aad u qiimo badan. Mudanayaal iyo murwooyin, dalkeenna waxaa ka buuxa oo ku badan hay'ado kala duwan, shirkado. Hase yeeshee golaha abwaanadu waxay isku dhabar jebiyeen oo aada ugu fiirsadeen tee weeye hay'adda dadka iyo dalkaba wax anfacda waa tuma. Sida dadka qaba baahiyada gaarka ah iyo daadadka iyo colaadaha kala duwan iyo waxyaabaha dhibaatada oo dadka qabsado xagga dabiiciga ku yimaada, hay'adee wax kala qabata. Mudanayaal iyo murwooyin, ninbaa waxaa laga sheegay Cadana tegayo, Allaha laga cabsado laysku raac. Isagu wuxuu u malaynayey Soomaaliya kaliya in laga tukado lagana aadamo. Markuu Cadan tegey buu wuxuu arkay dad tukanaya, markaasuu yidhi Cadanna tegayo, Allaha laga cabsado laysku raac. Mudanayaal iyo murwooyin, bulshada Soomaaliyeed markay u dhabagaleen wax walba waxay ogaadeen bulsho kaba inay tahay lagama maarmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan aqoonta.